Ugu munaasabsan lagu bilaabo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akrinaya Sheekh Sakariya.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Waxaan halkaa uga yeerayaa doonista gabadha ka socda Nabadoon Cabdiweli Cumar Cismaan oo ku hadlaya magaca doonista.
Maanta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan u mahadcelinayaa dadka meesha isugu yimid xafladan quruxda badan dhigay iyo dadka soo ajiibay, labadaba waan u mahadcelinayaa. Waxaan u malaynayaa ishaysan mayno oo haylata waa iswada garanana. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaa halkan ka dhacday inaynu intaynu xaflad isu wada raacnayba, innagoo isku dhahayna xaflad isu wada raacnay oo aynu dad kale waa daadhignay baa ka dhacday magaalada wax badan. Dee annagana waxaan umaleyn ciddii harti gaagaab ahayd kuma kala maqna meesha waa marasa. Beriga hore ogaadeenkaasi cod yaraan jiray oo dadka taraaga badan ma ahayn. Marka waxaa la yidhi waxay noqi jireen harti gaagaab iyo harti balkuus iyo dad marka yaryar bay soo marayaan oo xeebaha iskaga jira oo gaagaaba. Maanta kuwa geela joogaa laba nin waaweyn baa u yimid. Markaasay yidhaaheen, "War canugee noqonaysa?" Seeyaa tahay see harti ayaa harti badan sida uman ba ah. Waa la yaabay bacdi, war waxay dadka dad waxay dee weliga u noqaa harti gaagaab. Deetoo ninkaan waxba ka ahayn baan waxaan weydiisanaa gabadha la yidhaaha Fardowsa Farxaan Cabdisalaam baan idin weydiisanaynaa. Waxaan u rabnaa ninka la yidhaha Xasan Cabdiraxmaan Cabdi. Dee soo dhawaada, gabadhaasaan idin weydiisanaynaa. Sida laisu weydiisay sida ugu fiican insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha bixinteedii waxaan u yeerayaa iyo ka jawaabidda codsigaas sharfan Suldaan Cismaan Cabdi Cabdille.
Gabadhaad aadna weydiisateen oo ahayd Fardowso Farxaan Cabdisalaan waan siinay, siday tahay baanan ku siinay. Waxaanan ku siinay in annagu qadadan aadana sheegin, annagaas sheegayno, sida Mareexaana ayaan ku siinay gabadhii aadna weydiisateen adinkoo Kablalax Harti ah. Laakiin ninkaa dee inuu Majeerteen yahay iyo inuu Dash yahay oo Table yahay, magaxan leeyahay, Warsangeli ama Dhulbaanta yahay ma garanayo. Harti baase ka soo qabanay. Cabdiweli waa garanaya, Dhulbaanta ayaa istaagay, taas u nisbeynayaa. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bixinta gabadha waxaa adkeynaya qof walba oo biniaadam wuxuu leeyahay laba dhinac oo ah abti iyo adeer. Gabadha waa nasiib badan tahay, abtiyaasheeda adeeradeeda way ku wanagsantay nolosha. Marka waxaan u yeerayaa abti oo ta'kiidinaya bixinta gabadha, Abti Cawil Ibraahim Axmed.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Qabiiladayna weydiistay gabadha, anoo ku hadlaya magaca abtiga iyo kii qabiilka guudba ah, waxaan gabadhaas siinay Xasan Cabdiraxmaan Cabdi oo Cumar Maxamuud ah oo reer Aadan Cigale ah, sida ama hartiga guudba oo la sheegayba. Marka Firdowso Faarax waa idin siinay, maanoo ku hadlaya magaca abtiga iyo kii guudba, waana mahadsantihiin.
Loo qorsheeyay inay meherkuna la socdo. Marka codsiga meherka oo dhanka wiilka socda in meherka loo raaciyo codsanaya waxaa lagu yeerayaa Maxamed Cali Ciise.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dad waxaa u damac badan ninkii dad doonay, waxaana ugu deeqsisan ninka dad bixiyey. Sida sharafta leh lanoo siiyey Fardowso Farxaan Cabdisalaam, sida sharafta leh lanoo siiyey, waxaanu ka codsanaynaa tolka sida sharafta leh noo siiyey inay noogu daraan meherkii. Waa sida sharaf leh iyo wanaag leh baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan yeerayaa Nabadoon Muuse Yuusuf oo codsigaas in meherka loo raaciyo gabadha
Agaasimina waan salaamaya, si gaara u salaamaya. Haddii aan kaftamo, inkastoo kaftanka raggii hore nin reewaamaa baa hadlay oo wuxuu ku yidhi reewaamuhu annagu reewaabaan nahay, qayb laga mid ah reewaamuhu wuxuu yidhahdaa soo reebo. Marka soo reebo waa meesha ugu dambaysa. Nin dad doonay dabac weynaa, nin bixiyana deeq badanaa, nin reewaama baa ku hadlahaya hadaayato. Marka inkastoo ay soo maraysay, haddaan kaftamadii hore raaco, hadduu ninku harti sheegto, waxaa la Majeerteen buu sheegan doonaa. Majeerteen hadduu sheegtana haddee wuuba ku dhanyahayo lafaha yaryarka oo waagi hore annagaa nala xifaalayn jiray waa Majeerteen iyo harti iyo kabalalax iyo wax isku dhex reeririye ina hebel hebeloo jifadaasaan rabnay. Marka soo reebaan kusoo reebahayaa gabadhi aadna weydiisateen oo ina Farxaan ahayd Cabdisalaam, waan idin siinay insha Allahu tacala si qurux badan oo gobolnimo leh oo ehelnimo leh oo de gabdhuhu maanta keliya ma ahayn, weligood kuwaan kala guursan jirno dhinac walba oo joogaan baan idinku siinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaan codsanayaa Sheekh Xasan Yuusuf iyo caruus Xasan Cabdi, Xasan Cabdiraxmaan Cabdi iyo gabadha walaaladeeda, haddii sheikha loo wareejiyey iyo haddii walaalkeed ama qof uu u joogo, inay halkaan soo fadhiistaan.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى أيضا في آية آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى أيضا في آيات آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تكاثروا وتناكحوا فإني أباهي بكم الأمم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أزوجك على ما أمر الله بها من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت إكرام فردوسة، gabadha Ikraamna waa la yidhahdaa, Firdowsana waa la yidhahdaa. Marka magacyaha labadaas magacba way maaragtay way leedahay. Marka uzawijuka calaa ma amara Allahu biha min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaanin, zawajtuka Firdowsa Ikraam, Firdowsa Ikraam Farxaan Cabdisalaam biwakaalati waliyiha iyaaya, ومهرها $3000 وهو دين عليك ولها تطلب متى شاءت. قبلت نكاحها.
قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
Anigoo ah Xasan Yuusuf Cali, waxaan kugu nikaaxiyey Fardowsa Farxaan Cabdisalaan oo weligeedii uu ii wakiishay in aan kugu nikaaxiyo. Meherkeeduna waa $3000, waa deyn dushaada ah, waqtiga kaa dalbatayna kugu leedahay.
Nikaaxaas waa aqbalay, meherkaasna waa ku aqbalay.
Ummad maanta aan wax isugu jirin iyo aan meherkaa labada lafiyo wadaad ku dhawaaqay wax isugu darmadeen. Hooyadan maanta hooyay kuu tahay, aabbaheedna aabbu kuu yahay. Xaq baa adu ku leedahay, iyaduna xaq bay kugu leedahay. Xaqay kugu leedahay waxaad ku ilaalin kartaa shareecada Ilaahay. Xaqa iyada kugu leedahayna shareecada Ilaahay ayay ku heli kartaa. Inaad ku ilaalisid baa la rabaa. Waa dumar oo gabooc waa ka imaanayaa reer qalloocan baana laga sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi malaa'ig ma aha. Reerkuna wuxuu ku dhisnaadaa dulqaadka ninka iyo sawir ku dhisnaadaa. Intaa wiilka adeerka u ahay baan u dardaarmahayaa. Waxaan kaloo kaftan ahaan kuu leeyahay, gabadhi waa gabar celiya. Waagi hore waxa dhihi jiray ama ha caddaata ama celi ha caddo, tayada madow oo foosha xun naag bay ahaan jirtay, reerkeeda ku filan. Waxaa kaloo jira hooyada dhaco reer kulool bay ka dhalataa ama Cumar Maxamuud baa tahay. Isu dulqaata kuleelka Cumar Maxamuud iyo waxa weeye maaragtay iyo warkacawaas yaqaana. Isu dulqaata. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha waajibka ay tahay qofka haddii loogu yeero inuu ajiibo waxaa ka mid ah xafladan oo kale, guurka. Haddii qofka loogu yeero, culimada waa waajib bay yidhahdaan. Waxaa kaloo wanaagsan inuu ixtisaab, maaragtay, ajri uu malaysto Inamal acmaal biniyaat. Ajiibitaankii haddaad la timid, misena xafladda khayrka iyo meherka iyo reerka muslimkaa lagu dhisayo, niyaddii inaad khayrkaas niyeysatidna ayaa meeshay ku jirtaa. Waxyaabaha kale oo runtii dardaaranka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi noo sheegay oo in ayana haddeer lagu dhaqmo ama sunnada la waafaqo waxaa ka mid ah in la fududeeyo guurka, khaasatan dhallinyarada inay guursadaan. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofka awooda, yacni waxyaabaha uu kulansanayo mas-uuliyadda guurka, culimmadu saasay ku koobeen mas-uuliyadda guurka. Qofku hadduu ka bixi karo ha guursado. Sidaasaa waxay u wanaagsan tahay ishiisu inay maaragtay u asturnaato oo islaantii meel maraysaba uusan hanqalocsan, inuu xagga xalaasha uu ku dhowrsano, sidaasaa wanaagsan. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay qofku hadduu guursado, yacni faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqullaha fii nisfi lbaaqi. Ninka dhallinyarada hadduu guursado, diintiisii qayb ka mid a bar buu yuu la yimid, oo barkaa waxa weye fitnadii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaabahaas ayuu ka baaqsaday. Marka inta hartay oo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga boqo. Marka insha Allah dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa inay guursadaan. Hadda anaga magaaladan Muqdisho waan ognahay, waa ka warqabnaa, boqolkii dhallinyaradu ma dhamma percentage-ka haddii la yidhahdo boqolkii ragga naagaha leh laba ma dhamma ama 10 ma dhamma marka la badiyaba. Ee gabdhuhuna waa sidaas oo kale. Marka haddii guurku yaraado, waxaa dhalanaya fasaadka. Idaa aataakum man tardawna diinahu khuluquhu fasawijuuhu ilaa takun fitnatun wa fasaadun cariid. Wuxuu yidhi haddii laba shay baa qofka qiimaha keliya oo loo sameeyey waa laba shay. Labadaas maxay yihiin? Waa diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Maal ma leeyahay? Male. Jaamacad ma ka soo baxay? Male. Muxuu haystaa? Male. Inlaan dheera ah reer hebela? Male. Waa sidaas, intaasaa la qiimeynaya. Waxaan kale ee takaaliifta iyo biilka Ilaahi subxaana wa tacaala ayay saaran yihiin, qofna ma saarna. Adigu mas-uuliyaddii baa la iska rabaa. Marka in marka dhallinyaradu guursadaan.
Inoo xiran tahay meherkii si qurux badan ee noogu qabsoomay. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaya marti sharafka iyo dadka meesha jooga oo dhan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo cayaartumay dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyiyo ubaxayn bacayniyo meher lagu casuume. Waxaa loo cayaartumay dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyiyo ubaxayn bacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawi. Waxaa ka dhiga caynka lamanihiina iscalmadaye, calafku isku beegay arooskiinan caawi. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Labadiinan iscaashaqay waxaa soo hanqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Ducaa idinku cuure, Allow curata wiiliyo caruur khayr la idin sii, Allow caanaya nabaad cimrigiin ku waarta. Allow caanaya nabaad cimrigiin ku waarta. Ducaa idinku cuure, Allow curata wiiliyo caruur khayr la idin sii, Allow caanaya nabaad cimrigiin ku waarta. Allow caanaya nabaad cimrigiin ku.
Gacalkiyo cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya, caashaqa u dhidibtiyo isiweeya guurkuy. Ugashada kalgacalkiyo cabirkooda laba ugu sii caloolfayoobiya, caashaqa u dhidibtiyo isiweeya guurkuy. Wuxuu idinku cayshay carab waliba ducadee, cimrigiinnu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Wuxuu idinku cayshay carab waliba ducadee, cimrigiinnu noqoy laba caafimaad ku wada jira. Labadiinnan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo aabbayaal ciseeyo, dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaye.